Cashirkii trigonometric ratio noosii socdo. Marka hore waxaan cashirkan cashir ka horeeya kusoo dhiganay sin theta waxay lamid tahay cos theta, waxay lamid tahay iyo tan theta iyo sin tan theta mar labaad wax lagu heli karo. Haddaba haddii saddex afartaas waxaa laga soo derive gareyn karaa angle kaleeto ah ayakana cot waxay kula mid tahay cot theta, waxay lamid noqonaysaa cot theta waxay lamid tahay one over tan theta. Cosec theta waxay lamid tahay one over sin theta. Sec theta waxay lamid tahay one over cos theta. Marka haddii lagu siiyo tusaale oo cashirkeeni, tusaale haddaan soo qaato, tusaalaha koowaad oo cashirkan iyo cashirka horeba isla xiriira, haddii lagu siiyo in cos x ay kula mid tahay 9 over 41, soo hel, waxaad soo heshaa sin theta, sin x soo hel. Ilan cos x lagu siiyey, sin x inaad soo heshaa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa inaad soo hesho tan x. Waxaa lagaa rabaa inaad soo hesho cot x. Waxaa lagaa rabaa inaad soo hesho cosec x, cosec x, cosec x. Waxaa lagaa rabaa inaad soo hesho sec x. Intaas ayaa lagaa rabaa, one, two, three, four, five kaas waa lagaa rabaa inaad soo hesho. Marka hore, marka problemka kow markaa xalinaysid, waxaa lagaa rabaa inaad sawirato right angle triangle, sidaan hore usoo sheegnay right angle triangle. Marka waxaa lagaa rabaa inaad x ama inta dhigto ama x inta dhigto, midaa rabto. Hadda annaka inta aan dhigano x keena. Marka waxaan hore u dhahnay inay jirto SOH CAH TOA. SOHCAHTOA marka waa ereyo macnaha ah formuladaada maskaxda aa kugu qabsanaysid oo kuu fududeyahay inaad qabatid. So SOH waxay kula mid tahay opposite over hypotenuse. Marka waxaan maraynay SOHCAHTOA. Marka SOH waxaan dhahnay qaybtan sinka markaad rabto inaad formuladeeda ogaatid, qaybtaasaa isticmaaleysaa oo SOH macnaha meaning sin waxay kula mid tahay opposite over hypotenuse, ka waxay kula mid tahay cos formuladeeda markaa rabto inaad soo hesho adjacent over hypotenuse, toa waxay kula mid tahay tan oo tan theta waxay la mid noqonaysaa opposite over adjacent. So marka x ta inta noo taalo, waxaana la siinay ay tahay cos, intana lagu soo siiyey cos x. So cos waxaan isticmaalaynaa qaybtan ka, meaning adjacent ka. Cos waxay kula mid tahay cos x maxay kula mid tahay adjacent over hypotenuse. Hypotenuse waa kana, adjacentkina waa kana. So haddii adjacentiga maxaana la siiyey halkan nine ay noola mid tahay, sawa. Hypotenuse-kan waxay noola mid noqonaysaa 41 ayay noola mid noqonaysaa, sida halkaas ka muuqato. Marka haddii aan inta 41 haysano, 41 ayaan haysanaa halkaas. Marka waxaa lagaa rabaa markaan qaybta kaleeto Pythagoras theorem inaa aado oo ahayd c square garaysan waxay kula mid tahay a square garaysan plus b square garaysan. C den waxay lamid tahay 41 square garaysan oo lamid ah a square garaysan, let a intaa noo ahaato a square garaysan oo lagu daray nine square garaysan. Haddaba calculatorkaaga qaado, 41 square garaysan soo hel. Waxay ku siinaysaa 41 square garaysan 1681, 1681 ayaa halkan kasoo helaysaa oo lamid ah a square garaysan lagu daray 81. So marka aljabrada aad ka shaqaysid, 81 xagga ay aada negative ay qaadanaysaa. So 16 81 minus 81 waxaa helaysaa a square garaysan. Therefore a square garaysan waxay kula mid noqonaysaa, a square garaysan waxay la mid noqonaysaa, kala jar labadooda, 1681 minus 81 haddaad dhahdo waxaa soo helaysaa 16, sorry, waxaa helaysaa 16 ayaa soo helaysaa. 16 1600 ayaa soo helaysaa. A-daadan square saaran, la soco, ha ka tegin. So marka square rootka mid kasta ka saaro si aa a keli usoo heshid. So a waxay lamid tahay square root marka ka saarto 440 ayay lamid noqonaysaa. So dhinacan maxaan soo helnay hadda? Marka a dhinaceeda waxaan soo helnay waa 40. Marka haddii aa halkaas haysatid formuladan SOHCAHTOA ku laabo. Haddaad rabtid inaad sin soo heshid, maxaa laga rabaa? Inaad isticmaashid sin opposite over hypotenuse. Opposite-ka maxaan soo helnay? X kan opposite-keeda maxaa waa? Angle-kan x ku qoranta opposite-keeda waa 40. So sin x waxay lamid noqonaysaa 40 loo qeybiyey adjacent, opposite hypotenuse. So waa hypotenuse, waa kana 41. So waa soo heshay qeybta koowaad. Qeybta labaad haddaad rabtid inaad soo heshid, tan waxay noo lamid tahay saan usoo helnay 40 all over 41. Qeybtan kalena waxay noo mid noqonaysaa tan. Markaa rabto inaad soo hesho, maxaa laga rabaa? Inaad dhahdo tan waxay lamid tahan dhahnay TOA inta adoo ka isticmaalaysa TOA, opposite over adjacent. Opposite-kaagu waa 40, angle-kan opposite-keedu waa 40, adjacent-geeda deriska xagasha leehna waa 9. So maxaa halkaas kasoo helnay? 40 over TOA, 40 over 9 ayaa halkan kasoo helnay. Marka haddii intaan kale aad soo rabtid inaad heshidna, waxaad ku laabanaysaa qaacidooyinkan. Haddaad rabtid inaad cot soo hesho, one over tan ayay noqonaysaa. So cot maxay noqonaysaa? One over kan. One over kan haddii loo qaybina, way iskala gedinaysaa, waxay noqonaysaa 9 over 40. Cosec haddii lagu dhaho one over sin theta, sin theta waa ku sin x waa ku kaasaa, sin x waa ku kaasa. So cosec maxay noqonaysaa? Cosec waxay noqotay, ayadana waxay noqonaysaa kala gedi tan, 41 over 40 noqonaysaa, ilaan qaacidada one haddaa u qaybisid way kala gadoomaysaa, reverse ay noqonaysaa. And then sec waxay lamid tahay one over cos. Cosna hore waxaana loo siisiyey 9 over 41. So one markaa u qaybisid kan, waxay kusoo baxaysaa sec, waxaa kusoo baxaysa inay tan reciprocal noqoto, kala gedoosanto oo 41 over 9 noqoto. Cashirkeenana xaggaasuu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.